Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xubinta wararka ugu waaweyn ee gudaha Soomaalida. Xubintanna maanta waxaan ku eegeynaa laba qodob. Qodobadaasina waxay kale yihiin Axmed Madoobe oo ku guuleystay ama uu hirgalay qodob ka dhan ah Villa Soomaaliya oo uu dejiyey toddobaadkii hore. Muxuu yahay qorshahaas? Maxaase xala ka dhacay Kismaayo? Xubintaas sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Somaliland waxaa ka dhacaya doorasho, waxaana laga yaabaa inuu isbedelo xukunka ama hogaanka maamulkaasi Somaliland haddii la doorto musharax aan ahayn Muuse Biixi. Maxaa iska bedeli kara heshiiskii MOU-ga ee Somaliland ay la gashay Etoobiya? Waxaan soo gudbin doonaa waraysi xasaasiya oo arrintaas ku saabsan oo aan la yeelanay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu saameynta badan gobollada waqooyi ee hadda ku jira siyaasadda Soomaaliya. Balse ugu horreyntii, daawada, adigu aragtidaada ka dhiibo, sidee ayaad u aragtaa arrimaha siyaasadeed ee haatan dalku ku dhex jiro? Sidoo kalena doorashada Somaliland ayaa la filayaa ama ayaad u rajeynaysaa inuu ku guuleysto? Haddii uu guuleysto musharax aan ahayn Muuse Biixise, maxaa iska bedeli kara heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Waxaan ku bilaabaynaa, waxaa sida aan ognahay weli jiitamaya khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland hogaankooda oo ugu sarreeya Axmed Madoobe. Khilaafkan ayaa soo bilowday tan iyo markii labada dhinac ay isku diideen ama ku kala tageen shir ka socday, waa shir ka socda Muqdisho oo ahaa kii golaha wadatashiga, waxaana dhinacyadu ay ku kala tageen oo ay isku khilaafeen sida laga yeelayo doorashada dalka ka dhacaysa marka la gaaro 2026. Axmed Madoobe oo doonaya doorasho dadban iyo Villa Soomaaliya oo leh doorasho qof iyo coda ayaan dalka ka qabanaynaa waa qodobka ugu weyn ee la isku qabtay. Intaasi kadibna Axmed Madoobe ayaa shirkii ka baxay oo Kismaayo ku laabtay. Wixii markaa ka dambeeyena waxaa soconayay dadaalaad lagu doonayo in Axmed Madoobe dib loogu soo celiyo Muqdisho ama golaha wadatashiga, laakiin weli ma guuleysan arrintaas. Dhinaca kale waxaa socotay in Axmed Madoobe isna uu aada ugu dadaalayay in uu qabto doorasho ka dhacda deegaanadiisa, islamarkaana isagu uu majaraha u hayo. Waxaa jirtay in Axmed Madoobe hadda ay u suuro gashay qodob uu toddobaadkii hore ku dhawaaqay ama uu rabay inuu sameeyo. Arrintaasina waxay tahay inuu u yeeray ama isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ama senatarada aqalka sare iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, isagoo ugu yeeray Kismaayo halkaas inay iska soo xaadiriyaan. Qaybtii ugu horreysay ee xildhibaanadan ayaa hadda dhowaan, maadaama ay tageen Kismaayo, waxay xalay kulan xasaasiya la qaateen Axmed Madoobe, iyaga oo kala hadlay arrimo muhiima oo ay ugu weyn tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa xalal casho la qaata Axmed Madoobe, waxayna buuxiyeen hogaamiyaha Jubbaland garabkiisa, maadaama xilligan uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogaha soo baxa waxa ay tilmaamayaan in xildhibaanadu ay u sheegeen Axmed Madoobe inay la dareen yihiin kuna taageerayaan fikirkiisa ah inuu qabsado doorasho, islamarkaana uu qaadaco waxa ay wadda Villa Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxa ay gaarayaan, sida aan xog ku helnay, ilaa iyo waa xildhibaano 10, waa tobaneeye kor u dhaafaya, islamarkaana aan 20 dhammayn. Sidoo kale waxaa la filayaa in xildhibaano kale ay ka yimaadaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya kuna soo biiraan kuwa ku sugan magaalada Kismaayo. Laakiin waxaa la arkayaa in xildhibaanada ugu badan ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee ku jira dowladda Soomaaliya aysan weli xaadirin magaalada Kismaayo, islamarkaana aysan aqbalin dalabkii Axmed Madoobe. Xildhibaanada Jubbaland laga soo doorto, marka la fiiriyo senatarada iyo xildhibaanada, tira ahaan waxay kor u dhaafayaan 50-meeyo. Axmed Madoobe gacantiisana waxaa hadda ku jira, sida muuqata, 21 xildhibaan oo keliya. Intii kalena waa ay maqan tahay oo waxaa la arkaa inaysan ku fikir ahayn Axmed Madoobe, siyaasadihiisana aysan la dhacsanayn. Sidoo kale waxaa la arkayaa oo arrimaha yaab kale ay yihiin, xildhibaanadan tegay Kismaayo ee Axmed Madoobe amarkiisa ajiibay waxaa la arkayey ama waqtiyadii lasoo dhaafa la arkayey inay la dhacsan yihiin tillaabooyinka ay qaadaysa Villa Soomaaliya. Waxaa la arkayey in tegitaankii madaxweynaha ee codsiga in waqti loogu kordhiyo fasaxii xildhibaanada, maadaama uu soo wada ajandayaal, ay gacanta u wada taageen. Waxaa la arkayey in qaarkood ay ka qayb galeen cashadii uu labada gole ee aqalka sare iyo aqalka golaha shacabkaba uu u sameeyey madaxweynuhu inay tageen. Marka waxaa la isweydiinayaa, xildhibaanadan sidee ayay wax u wadaan, maadaama Axmed Madoobena ay u tageen inta wacay, sidoo kalena Villa Soomaaliya ay sidoo kale ku mabda' yihiin? Labada dhinac dhinacee ayay khiyaanayaan? Waa su-aasha dul hoganaysa. Madaxweynuhusa Jubbaland hogaamiyahooda waxa uu u meel maray amba sida muuqata uu ku guuleystay qodobkiisii ahaa inuu Kismaayo ugu yeeray xildhibaanadaas oo ay tageen. Lamase oga waxay ka bedeli doonto khilaafka u dhexeeya isaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa soconaya Dadaalaad ay hormuud u tahay dowladda Kenya oo lagu doonayo in Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe heshiis lagu kala dhex dhigo, iyadoo ay jirtay wafdi ka soo duulay Kenya inay tageen Kismaayo, kadib ay ku laabteen Kenya. Sidoo kale Muqdisho ay qorshuhu yahay inay yimaadaan, islamarkaana Kismaayo ay ku laabtaan. Iyana waxa uu ka bedeli doono khilaafka lama oga. Marka aan qodobka halkaa kaga tagno, dhinaca kale Somaliland waxa ay gelaysaa doorasho ka dhacda deegaanadeeda maalinta Arbacada ah ee soo aadan ee toddobaadkan hadda bilowga ah. Waxaa la filayaa in doorasho loolankeedu culus yahay uu ka dhaco, waxaana ku loolamayay saddex xisbi oo kale ah UCID, Wadani iyo sidoo kale Kulmiye. Xisbiga hadda talada haya ee Kulmiye iyo hogaamiyahooda Muuse Biixi ayaa wajahaya mid ka mid ah loolanadii, waa loolanadii ugu adkaa, waxaana ninka la arkaya uu yahay hadda la isleeyahay Muuse Biixi meesha waa uu ka saari karaa Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani isagu musharax u ah. Su-aasha waxay tahay, haddii uu isbedelo xukunka Somaliland, islamarkaana xukuumadda Kulmiye meesha laga saaro, maxaa iska bedeli kara heshiiskii MOU-ga ee Somaliland kal hore ee la gashay Etoobiya, balse weli aan meel marin oo qabyo ah? Ciro haddii uu noqdo madaxweynaha Somaliland, heshiiskaas ma sii wadi karaa? Muxuuse kala socda horta heshiiskaas? Waxaan su-aashan hordhignay Senator Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiir ku-xigi waa wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya. Isaga oo arrintaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Waraysigii BBC du ka qaaday wiigan aqaana dhegeysatee, wuxuu yidhi mabaanan arag anagu MOU-ga. Marka horta waxaa ka horeysa inuu dee taageero iyo inaanu taageerin, horta in la arko.
In la arko.
Ha, oo la akriyo oo golayaasha la geeyo oo ay noqoto tala dee tala umadeed.
Waa Wax ka dhexeeya Abi iyo Muuse Bixi.
Marka exactly wuxuu u baahan yahay horta intaan ayideed iyo ayideed laanba iman, horta wuxuu maxaa ku qoran? Ya.
Maxay ahaayeen?
Horta maxay ahaayeen? Marka su-aashaasaabuu dee Cira weydiiyey, moogtahay? Wuxuu yidhi anagu MOU-ga maanaan arag. Marka I think marka un dee uu arko kabacdi ayuunbaa inta kale mawduuca waxaan malaynaya un waa doorashada kadib muxuu qaban karaa iyo maxaa hor yaalla iyo Way noqon doontaa.
Maya, waan ogahay. Waan ogahay. Arrinta laakiin ugu muhiimsan waxa ay tahay oo Somaliland hadda dib u dhac weyn ayaa ku dhacay. Waxay ahayd inkastoo ay doorashadii weli wadaan, haddana dib u dhaca ku dhacay wuxuu ahaa qabiilkii iyo wixii iyo dadkii oo kala irdhoobay. Marka ma u malaynaysaa in isbeddel siyaasadeed imaan karo haddii doorashadani ay sida nabada u dhacdo?
Horta runtii Somaliland dee dimuqraadiyaddeedu way bislaatay oo 25 sannadood ayay hadda mareysaa. 2020, 2000 ayay soo bilaabmeen xisbiyadu. 2001-dii aftidaa la sameeyey. Iyo labadii dabadeedna 2002-diina waxaaba dee waa tii doorashooyinkii dowladaha hoose la galay. 2003 doorashadii ugu horreysay madaxtooyada. Marka way bislaatay. Waxayna u badan tahay runtii inay hore usii soconayso ee qaan gaadhayso.
Waa run.
Midda kale, isbedelku waxyaabuhu ku fiican yahay. Iminka anigu haddaan Muuse Bixi ahaan lahaa maan tartameen, lianna waxaan markaad 7 sannadood soo fadhido waa daalaysaa.
Waa sax.
Shaqadiina waad aragtaa inaanay wixii sidaad u rabtay inaanay noqonaynin.
Kuu noqonayn.
Waxaan xasuustaa sanadkii 2000 iyo 1997 ayaa Maxamed Ibraahim Cigaal baa la doortay Somaliland. Markaasaa golayaashii buu arkay inaanay la shaqaynayn, iscasilaad buu keenay.
Haye.
Labadii gole intuu shiriyey ayuu yidhi haddaan layla shaqaynayno, sharciyadaydii aanay ka gudbayn golayaasha, saan madaxweyne u noqon karaa.
Waa sax.
Waana madaxweynihii hubka dhigista dee sameeyey, ee dastuurka sameeyey, ee shuruucda sameeyey. Hubka dhigista imika hubkan dadku dib u qaatay waa ninkii ka dhigay dadka. Culays badan ka dhacay.
Waa gartay.
Wallahi igu iscasilay. Maxaa dhacay mataqaanaa? Ummadiiba waa kusoo qabaantay, gurigii bay ku timi. War xageed u tegeysa? Ilaa ay ballan qaadeen in lala shaqaynayo oo la isberber taagayo, ma aqbalin.
Markaas wuu aqbalay
Markaasuu aqbalay markii la siiyey 100%. Marka waxaan uga jeedaa isbedelku waa caafimaad. Isbedelku xataa yani ehelka madaxweynaha way u fiican tahay inay intaa dee waxaan gar iyo gardarraba loogu lahayn baa intaa laga sheegaya, moogtahay? Marka inay ka nastaan mushkiladan aad bay ugu fiican tahay.
Waa yahay, waa aad baad saadaashaadii aad hadda aad sheegtay. Waxaan filayaa wixii 14-ka ilaa 15-ka loo gaaro ayaan iskaga soo laaban doonaa, bal si loo ogaado maaragtay in saadaashaanu waa saadaasha lama dhahayo boqolkiiba intaan weye, laakiin sida aad wax u saadaalisay ayaynu arki doonaa.
Hal qodob baa jira laakiin aan kugu daray intaan dhamayn oo aada u muhiima. Hadda Soomaaliya waxay ka fikiraysaa hal qof iyo hal cod. Marka waxaa macquulaba maxaa laga baran karaa doorashada Somaliland? Waxaan malanaya halkaa inay ku jirto arrin muhiima.
Waa run, waa muhiim.
Horta kow waxaa lagu weyne laga baran karaa dee waa dadkii, waa dad Soomaaliyeed.
In waxaan la samayn karo. Madaxweynuhu uu hambeliyey shirkii Sabtidii ee baarlamaanka doorashada Somaliland.
Waa run.
Waana u duceeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, aad buuna runtii u sheegay, uu yidhi haddii Somaliland bay ka dhacday, maxaa diidaya inay halkana ka dhacdo, ma ogtahay?
Inaa Soomaaliya ka dhacdo?
Marka runtii waxay ahayd wax lagu dhiiran karo oo wax laga baran karo. Way jiraan oo waan arkay dad badan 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 oo reer Muqdisho iyo isteedyadubana aad bay u bogaadiyeen dimuqraadiyadda, iyo qof walba wuxuu ku leeyahay annaga talo goormaan xorriyadeyda iyo xaqayga. Hadda xaqa qof kala haysta, nin baa haysta kursigaaga, shacabkaagi ma haysto.
Waa run wa. Waa run.
Marka qof waliba wuxuu leeyahay halkaan nin ka baryi lahaa, qof khayrkay ah kursi isii, intaan la goormaan shacabkayga intaan u tago aan weydiisan doono, odhan doona waxaasan idin qabanaya, waxaa isiiya.
Waa sax.
Way jiraan, laakiin dad baan arkay maraha qaar siyaasiyiin ahoo waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa in Muuse soo noqdo. Maxaa dhacay markaad ku tidhahdana, waxay ku leeyihin dee waaba la isku dilaya, oo markaa haddii la isdilana midnimadii waa soo noqonaysa. Waxaan ku idhi midnimo la isku dhiig ah, midnimadu wada hadal iyo isqancin iyo jacayl bay ku imanaysaa.
Waa run.
Ma xoog iyo colaad bay ku imanaysaa?
Waa run.
Kuma imanayso.
Waa run.
Marka runtii dadka Soomaaliyeedna fariintaasi waxaa weeye in welwish loo sameeyo, saadaal wanaagsan iyo duco iyo inaan khilaaf dhicin.
Waa run.
Hob inaanay dhacayno. Mar baaba 80 cod lagu kala tegey 2003-dii.
Waa run. Waa run.
Siilaanyo lagu yidhi waxaa 2080 cod.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Soo ma xasuustid?
Waa xasuustaa.
Marka 80 waad garanaysaa, maogtahay, 2003-dii bay ahayd.
Markii, Sax wey.
Marka runtii duruufahaasay soo martay. Marka shaki badan ma qabo, laakiin Soomaalina, shacabka Soomaaliyeedna inay walaalahood u duceeyaan oo ay u rajeeyaan inay bahso Nabad iyo noqoto.
Inay nabad iyo noqoto. Waxa keliya oo la isku haystaa waa un gooni goosadkaas wey.
Taana waa aniga kule wada hadal iyo isu imaatin ayaa lagu xallin karaa, in la wada fadhiisto.
In wadanka midnimadiisa. In midnimadu waarto ayay dadku aad iyo aad u rajeynayaan.
In la wada fadhiisto oo kalgacal lagu wada fadhiisto oo la yidhahdo maxaa inoo dan ah oo maxaynu wax ku wada qabsan karnaa, maxaynu guul ku gaari karnaa, maxay Soomaali ku noqon kartaa.
Adiga waxaan ka Hal su'aal.
Si kastaba arrimahan waxay imaanayaan iyadoo Somaliland ay isu diyaarinayso doorashada madaxtooyada, iyadoo oo loolan culus uu dhex maraya musharaxiin waaweyn oo halkaa ku loolamaya. Dhowaanahana waxay wadeen ololaha ay isugu diyaarinayaan doorashada, islamarkaana ay kusoo waajiidanayaan taageerayaashooda. Haddaba daawada, gabagabadii adiga sidee ayaad u aragtaa doorashada Somaliland? Yaad isleedaha waa guuleysan karaa haddii uu soo baxo musharax aan ahayn Muuse Biixisa? Maxaa iska bedeli karaa cilaaqaadka Etoobiya iyo Somaliland? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.